Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Telefoonkan hadda hortiina ka muuqda sannadii 1998-kii waxuu ahaana moobeelka ugu caansan uguna casrisan ee xilliga caalamka yaalay, Nokia 610. Giimkan hortiina imika ka muuqdaana waxa uu xilliga ahaa giimka adduunka ugu caansan, giimkan oo aynu u naqaano giimka maska. Shirkadda Nokiana waxay ahayd shirkadda ugu weyn uguna caansan ee xilliga moobilada soo saari jirtay, oo waxaynu dhihi karnaaba shirkadda Nokia waxay xilliga awoodeeda suuqeynay sarraysay ay ahaydna mid suuqa moobilada aynu maanta naqaanay ay shirkadaha badan ay ku tartamaan mid gebi ahaantiiba gacanta ku haysay. Oo keliya ta iibka ay shirkadda Nokia suuqa kasoo xareyn jirtay ayaa waxa uu leekaana dhammaan iibabkii ay kasoo xareyn jireen shirkadihii xilligaa suuqa Nokia kula jiray, haddii aysanba ka badnayn. Qof kastoo xilligaa noolaana wuxuu ogaan karayay inay moobilada ay shirkadda Nokia soo saartaa inay yihiin kuwa ay badi dadku isticmaalaan ee ay haystaan kuna kalsoon yihiin tayadooda, sida imikaba shirkadaha Samsung iyo Apple ay dadka ugu kalsoon yihiin oo kale. Sidaa daraaddeed, haddii aad imika awooddo inaad wakhtiga dib ugu safarto oo aad ku noqoto sannadii 1998-kii, kadibna qof waddada maraya intaad istaajiso aad weydiiso moobeel nooceeya ayaad wadataa, kadibna uu ku dhaha Nokia, deetana aad u sheegtay inay shirkadda moobeelkan soo saartay ee Nokia inay 16 sano kadib ay suuqa ka bixi doonto, waxaa ku adkaan lahaydna inuu ku rumaysto. Oo 2014-kii waxay shirkadda Nokia ay shaqada ka elisayna dhammaan shaqaalaheedii oo dhan, waxaanay albaabada iskugu xidhayna dhammaan xafiisyadeedii. Kadibna waxay shirkadii dhammayd ee Nokia habeen iyo maalin iskugu bedeshayna mowduuc lagu tafatiro lagaga doodo fakalada dhaqaale ay jaamacaduhu bixiyaan. Laakiin talo maxaa shirkad sidaa u weyneyd oo awoodeeda suuqeyn iyo tayadeeda iibeedba ay saraysay oo ay dadkuna ku kalsoonaayeen tayada wax soo saarkeeda mar khaliyaato u bedelay humaag iyo qalad ardayda jaamacadaha ka dhigata dhaqaalaha tusaale loogu soo qaato, marka ay shirkaddu ku dhegta hal fikrad oo keliyata, tixgelin weysana waxyaabaha cusub ee suuqa kusoo kordhay iyo isbedelada uu samanku wato? Maxaa yeelay wax walbaaba wakhti iyo fatrad u gaara ayay leeyihiin. Haddii aad istiraado wuxuu samankiisu tegay dadka ku hayo ku qanci, adiga ayaa isku xukumaya dil. Kusoo dhawaada Qsed. Inta aynan bilaabin fideogeena, haddii aad channelka markii kuugu horeysa aad arkayso, horta soo dhawow. Fideogan aad daawanaysana haddii aad ka hesha like saar, channelkana sidoo kale subscribe saar si aad ula socoto dhammaan fiidiyoyada cusub aan soo gelin doono channelka. Ka hor intii aysan shirkadda Nokia soo saarin moobeelka ay ugu magacaabi jirtay 610 iyo giimka maska, iyo intii aysanba soo bixin fikradda moobilada gacantu, Nokia waxay ahaydna shirkad aad loo yaqaano oo caan soo ahayd ilaa qarnigii 19aad. Laakiin bilowgii shirkaddu waxay ahaydna mid aan wax ahamiyada ama aanu damac kaga jirin suuqa tiknolojiyadda sida moobilada gacanta iyo isgaadhsiinta oo kale. Oo waxaa shirkadda Nokia asaaskeeda ka dambeeyey nin ganacsade reer Finlandiis oo la odhan jiray Fredrik Idestam sannadii 1865-kii. Waxaana shirkaddu dhaqdhaqaaqa dhaqaalaheeda kasoo bilowdayna magaalada Nokia Finland ku taalay, magaaladaas oo ahaydna halkay shirkaddu magaceeda kala timid. Deetana waxaa shirkadda Nokia magaalada ka bilowdayna ganacsi ay ku samayn jirtay looxa iyo warqadaha, waxaana shirkaddu ganacsiga caynkaasoo kale ku jirtayna tobanaan sano oo soo socday. Laakiin kadib dagaalkii labaad ee adduunka waxay bilowdayna shirkaddii Nokia inay usoo jeesato ay danayso arrimaha la xidhiidha isgaadhsiinta. Kadibna waxay shirkaddii Nokia bilowdayna inay doonisteedii ay waaqic ka dhigto, oo waxay bilowdayna inay ku takhasusto xadhkaha telegraafka xilligaa fariimaha laisku weydaarsan jiray. Waxaana shaqada shirkadda Nokia wadiinay ilaa intii laga soo gaadhayay sanadii 1990-kii, markaasoo maamulihii shirkadda ee xilligaa Jorma Ollila uu qaatayna go'aan aad u muhiim oo taariikhiya, kaasoo sababi doona isbeddelka aragtida shirkadda Nokia sanadada soo socda oo dhan. Oo wuxuu mar khaliyaatu soo jeediyey in shirkadda Nokia loo jeediyo suuqa moobilada gacanta. Maanta waxay ka bilaabeen ay Nokia isku bedeli doonto shirkad soo saarta moobilada gacanta. Inkastoo xilliga maamulkii sare shirkadda la maamulayay Jorma qaar ka mid ay diidanayeen oo ayba kasoo horjeedeen isbedelada kadiska ee shirkadda mar khaliyaata waaqica looga dhigay. Inagoon ka hadlayna shirkad yaroo caadiyo wax soo saarkeedu caadi iska yahay, aynu ka hadlayno shirkad dhaqaalo wacan haysatay, taasoo dhaqaalihii shirkadda loo jeedin doono wadda aysan caddeyn cawaaqibta ka iman doonta. Ma mid wacan oo shirkadda kor u qaadi doonta, mise waa mid dhex gelin doonta mushkilado dhaqaale oo xun? Su-aasha jawaabteeduna mabaysan soo daahin, oo halistii iyo mukhaadaradii ay qaateen mas-uuliyiintii Nokia waxaa ka dhalatayna guul aad u weyn oo ka dhigtay shirkadda Nokia inay dhinac walba ka faa'iido, oo qof kastoo 80-meeyadii iyo 90-meeyadii dhashay ayuunba fahmi karana heerka leekayd awoodda Nokia. Laakiin ciddii aan soo gaadhin Nokia ay ka midka yihiin aniga iyo qaar idinka idiga miday. Haddii aan wax yaroo soo koobaya shirkaddan awooddeeda iyo sumcadday ku lahayd quluubta macaamiisheeda iyo heerkay gaadhaysay guulihii ay shirkaddu ku sugnayd, inkastoona iminka Nokia aanay lahayn awooddii ay suuqa ku lahayd 80-meeyadii iyo 90-meeyadii oo kale, oo ay keliya ta tahay maanta magacaan wax saameyna ku lahayn suuqa moobilada gacanta. Haddana haddaynu eegno warbixin 2022-kii laga soo saaray moobilada ugu iibsiga badnaa abid, waxaad arkayna inay kaalinta koowaad iyo talabaad inay ku fadhiida shirkadda Nokia, oo moobilkii ugu badnaa ee noociisa la iibiyey intii ay moobilada gacantu soo baxeen waxa uu ahaana Nokia 1100. Kaana waxaa ka dambeeyey moodeelka ay Nokia isagana soo saartay la odhan jiray Nokia 1110, kuwaasoo isku darka ay Nokia ka iibisay labada nooc uu gaadhayeen 497.5 milyan oo u kala qaybsamayay 250 milyan oo ahaa Nokia 1100 iyo 274.5 milyan oo ahaa Nokia 1110.
Tirooyinkaas oo ahaana qaar ay shirkadaha maanta moobilada iibiya ay jebin kari laayiin. Ama haddaynu eegno kaalinta saddexaad ee moobilada loogu iibsiga badnaa, waxaa ku jirayna moobilka iPhone 6 iyo iPhone 6 Plus, kuwaasoo isku darka laga iibiyo uu ahaana 222.4 milyan. Yacnii taasoo marka aynu eegno isku darka labadii moobile kaalinta koowaad iyo labaad ugu jiray Nokia iyo isku darka labadii moobile kala ahaa iPhone 6 iyo iPhone 6 Plus, uu u dhexeeyana farqi ah 275.1 milyan oo moobile, taasoo ahaydna tusaale ahaan inay Nokia leedahay carwa kaasi ii soo dhawaada. Oo haddii aad weli la yaaban tahay nambarada aan idiin soo sheegay iyo sida Nokia oo awoodda badnay, mid kaloo kaa naxiso qaado. Nokia keligeed waxaa liiska 20-ka nooc ee moobile loogu iibsiga badan yahay adduunka ugu jirana 10 nooc. Haddii aad la yaaban tahay awoodda intaa leegay Nokia haysatayna, beenbeen kuma iman, oo si cad waxaan u odhan karaana Nokia waxay mudnaydna kalsoonida ay ka heshay macaamiisheeda kuna noqotay shirkadda awoodda leh, oo waxay moobiladoodu ahaayeenna qaar si fiican u shaqeeya, sahlana oo aan wax madax xanuunana lahayn, hagaajintooduna ay jaban tahay haddii ay xumaadaan. Sidoo kalena xitaa waxay tusaale u ahaayeenna moobilada aadka u tayada sareeya, wakhti dheer aad haysan karto, manay ahayna sida kuwa iminka intaad keliyahaga gelisa kadibna usbuuc kadib iska xumaanaya. Oo tusaale ahaan moobeelkii 3310, kaasoo ku caan ahaana moobeelka aan la burburin karin. Hawa sidaad maqlaysa, waxuu ahaana moobeel si aad u xumayso uu shaqada u daayo, aad u baahan tahayna inaad saaruuq ku dhufato. Oo haddii aad dhab ahaantii beentayda moodaysa, bal videogan eeg, isagoo bartamaha shaashada laga dalooliyay ayuu haddana shaqaynaya. Kolley iminka waxaad isweydiinaysaana sideeba shirkad waxaasoo horumara gaadhay, awoodda intaa leegna suuqa ku lahayd looga faa'iidaysan waayeyna, oo magaca intaa leegna looga ilaalin waayey baaba iyo dayaca, kaasoo markii dambe sababay in shirkadda albaabada loo xidho. Shaki la'aan fashilkii sababay guuldarada shirkadda sida Nokia oo kalaa ma uu ahayna mid khaliyaata, ee waxay ahaydna dhowr asbaabood oo isku tegey oo ay midba midda kale saamaysay, kadibna ka dhigtay inay iska soo wada daba dhacaan sida dumadda oo kale. Ilaan waa tii hore Carabta ugu mahmaahday in almasaiba laa ta'ti furaada. Laakiin waxaynu odhan karnaana sababtii ugu muhiimsaneyd ee sababtay dibudhaca aadka xuna ay shirkadda Nokia gashay waxay ahaydna sabab aad u layaab badan oo marka aad maqasho aad odhan doonto "What?" Oo mid ka mid a sababihii fashilka shirkadda Nokia waxay ahaydna guulihii aadka u weynaa ee shirkadda Nokia gaadhaysay laftarkeeda. Hawa sidaad maqlaysee. Oo yacni waxaynu odhan karnaana martabadii saraysay ay Nokia suuqa moobilada ka gaadhay ayaa waxay ku beertayna kibir iyo isla weyne doqonnimo ku jirto. Oo markii ay badatay dalabadii usoo dhacaya moobiladeeda ee suuqa ka imanayay, waxay Nokia gelisayna mushkilad madax xanuun wadata. Oo waxay maamulkii shirkadda xilligaasi ay isweydiinayeenna: lacagahaynu soo xaraynayna ma waxaynu gelinaana halabuurnimada, cusboonaysiinta iyo horumarinta, mise waxaynu gelinaana wax soo saarka moobilada si aynu u daboolno baahida suuqa? Dabcanna sida shirkad kastoo adduunkan ka jirta, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaana lacagta iyo sidii ay u kordhin lahaayeen faa'iidadooda lacageed. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiintii xilligaas waxay doorteen inay lacagta geliyaan oo ay kordhiyaan samaynta moobilada, laakiin xisaabahoogii oo dhan way qaldanaayeen, oo waxay xilligaa Nokia mas-uuliyiinteedu aaminsanaayeen inay iyagu yihiin shirkadda ugu awoodda badan suuqa looguna jecel yahay. Run ahaantiina sidaa way ahaayeen. Deetana waxay mas-uuliyiintii xilligaasi dhaheenna: maxaynu lacagta ugu khasaarin horumarinta iyo halabuurnimada sistamo cusub aynu soo gelino moobiladeena? Oo waxay dhaheenna 10 tufaaxoo geedka saaran intaynu eegi lahayn, waxaa dhaantana inaynu eegna taynu gacanta ku haysano. Iyagoo ilowsanaana hadalkii ahaa dawaamul xaali min almuxaal, ayaa waxaa awooddii iyo dhaqaalihii shirkadda loo jeediyeyna dhanka samaynta moobilada, moobiladaasoo ahaana kuwii ay hore u sameeyeen oy dib u samayn u geliyeen. Oo markii ay shirkadihii kale ay ka daaleen oo iska dhiibeen la tartanka Nokia marka ay noqoto samaynta moobiladii kalaasiga xilliga, ayaa waxay bilaabeen raadinta wadooyin kale iyo afkaar cusub ay Nokia suuqa kula tartami karaan. Wakhtigaasoo Nokia ahaydna mid keliyaata sida canjalada soo celcelinaysa waxay samayn jirtay, iyadoon hal shay oo cusub suuqa soo gelin, ayuunbaa mar khaliyaata waxaa suuqii ay Nokia faralaabka ku haysatay soo galayna tartamayaal cusub iyo teknolojiyado cusub oo moobiladii kalaasiga ah qabriga usii dhaweeyey, kadibna sanado yarun aasay. Arrinkaasina wuxuu ahaa sababtii labaad ee shirkadda Nokia u jiitay dhanka fashilka. Oo Nokia waxay awoodi weyseen inay lahaato flexibility ay kula macaamishay isbedelada suuqa iyo wakhtiga ka imanaya. Oo Nokia waxay gashay khalad aad u weyn markii ay indhaha ka xidhatay, ay ku qanci weysay waaqica cusub ee suuqa moobilada gacantu uu socdo. Waaqicaas oo sheegaya inay moobilada mustaqbalka ku lahaan doono suuqa moobilada gacanta sanadada soo socda ay noqon doonaan moobilada smartphone-ka ee screen touchka leh, kuna shaqaynaya ima iOS-ka amba Android-ka. Nokia dhammaan isbedeladii ka dhacayay suuqii ay awoodda ku lahayd albaabada iyo daaqadaha ka xidhatay. Waxay mas-uuliyiintii Nokia ay ku dhegeen inaanay wadada uu suuqu galay aysan qaadin oo aysan isticmaalin soona gelin moobiladooda nidaamyada iOS-ka amba Android-ka la kala dhaho, oo ay samaystaan nidaamyo moobiladooda gaar oo ay ku shaqeeyaan. Oo Nokia mas-uuliyiinteeda xilligaas waxay bilaabeen inay isla weyniyo kibir u galo, oo ay dhahaan: ma anagoo Nokia intaan cid kale shuraaka la noqono suuqii aan anagu haysanay aan faa'iidadiisoo dhan qaadan jirnay ayaanu cid kale la qaybsanaa? Dhagaadkaanta iyo isla weynida ay Nokia gashayna waxay keentay inay shirkadu aasaasta nidaam cusub oo ay moobiladeedu ku shaqeeyaan oo la odhan jiray Symbian.
kaasoo soo baxay 2002-dii. Kadibna dib cusboonaysiino fara badan oo lagu sameeyey nidaamka si ay ugu shaqaysiiyaan moobiladooda smartphone-ka. Waxaan ku dhihi karaana updatinada lagu sameeyey nidaamka qaar aad u wanaagsan oo wakhti ku filan la siiyey ma aysan noqon. Ficilka fashilka nidaamkii Symbianna waxa uu hoos u dhigay wax wada shaqayn oo mustaqbalka dhex mari lahaa Nokia, Google iyo nidaamkeeda cusub ee Android-ka. Haa, inkasta oo nidaamka Android-ka uu wakhtigaa isaguba cusbaa, haddana wuxuu ahaana nidaam caddeeyey inuu yahay nidaam suuqa caalamiga ee tiknoolajiyadda awood ku leh, caana ku ah fudeedka iyo sahlanaanta isticmaalka moobeelka ku shaqeeya nidaamka Android-ka. Oo waxaaba macquul ahaan lahayd haddii aanay Nokia dhaga adeygin oo ay wada shaqayn la samayn lahayd nidaamka Android-ka, waxaaba macquul ahaan lahayd inay ilaa maantadan aynu joogno inay Nokia suuqa moobilada kusii jirto oo aysan noqon fikrad lagaga doodo kuliyadaha dhaqaalaha oo keliyata. Sababtii saddexaad ee sababtay fashilka Nokia waxay ahaydna inay khaladkii ay galeen wakhti dheer kabacdi inay garteen oo yaqiinsadeen, kadibna khaladkoodii waxay ku saxeen khalad ka weynkii ay hore usoo galeen. Oo markii ay qaybtii weyneeda ay suuqa moobilada gacanta ay ku lahaayeen ay hoos u dhacday, iibsigii moobiladooduna uu yaraaday, dadkuna ay bilaabeen eedeynta iyo aflagaadeynta nidaamkii Symbian ee madhalayska ahaa, waxay Nokia yaqiinsatayna inay u baahan tahay nidaam cusub ay moobiladeeda ku shaqaysiiso. Wixii qosolka lahaana waxau ahaa in arrinka ku xaliyeen laba musiibo oo kale. Yacni ani waxaan gara waayey Nokia mas-uuliyiinteedu ma waxay maqleena xalinta dhibaatooyinku waa inaad sabaysa musiibo ka daran dhibtii aad xalka u raadinaysay. Oo dhibtii koowaad waxay haydna inay isku dayeen inay wakhti gaaban gudihii ku sameeyaan nidaam cusub gebi ahaantiiba, inagoon ilaaweyn nidaam cusub samayntiisu habeen iyo maalin keliya ta kuma dhammaanayso, oo waxaa loo baahan yahay sanado badan oo baadhitaano iyo shaqo adag ay la socoto. Sidaa laajigeed nidaamkii cusbaaye Miiga ay Nokia sida dhaqsaha u samaysay waxau ahaana mid ku xukumaan fashil cad. Dhibtii labaad ee kale ay Nokia samaysayna waxay hayd markii uu nidaamkoodu fashilmay, waxay sii wadeena la dagaalamka nidaamka Android-ka. Oo Nokia dadkii maamulayay xilligaas waxaa maskaxdooda ka guuxayena wax allaaliya wax kasta waanu samaynaynaa marka laga reebo isticmaalka nidaamka Android-ka. Kadibna waxaa dhacday in dhammaan mas-uuliyiintii sarsare shirkadda la wada bedelo gebigoodba. 150 sano ay Nokia aasaasnayna waxaa dhacday in markii u horeysay uu maamulka shirkadda uu qabto qof aan Finlandiis ahayn, waxaana maamulka shirkadda la wareegay injineer Kanadiis oo la odhan jiray Stephen, kaasoo maamul ahaan uga soo shaqayn jiray shirkadda Microsoft. Waxaana Nokia wakhtigaa ku fikiraysay inay samayso nidaam cusub ay ku shaqaysiinaysa adeegyadeeda iyadoo Microsoft wada shaqayn la samaynaysa. Oo waxay dhaheen soo Microsoft maaha macalinka loo daba fadhiista majaalka softwareada, nidaamka Windowska ee Microsoft ku shaqaysaana soo Bill Gates kamuu dhigin nin hantiilaa bas. Haddaba iyagaynu ka odhanayna waxaad noo samaysaanaa nidaam Windows oo moobilada ku shaqaynaya, kadibna aynu iskaba ilownayna mawduuca Androidka gebigiisaba. Laakiin sida caadada Hayland doqonimo waantowdee, fikraddaasi way saqiirtay oo way kudaysay. Yacnii inkastoo ay fikraddaasi ahaydna mid u muuqatay fikrad wanaagsan oo mustaqbal leh, haddana fikradda waxaynu dhihi karnaana waxa dilay wakhtiga. Oo 2011-kii waxay Nokia ahaydna mid dibudhac aad u weyn uu soo galay, halka uu nidaamka Androidkuna ahaa mid suuqa maalinba maalinta ka dambaysa ka cidhiidhsanaya Nokia, taasoo caddayn u ahaydna markii hore inaanay Nokia diidin fikradda Androidka oo ay qaadato la shaqaynta Microsoft intay kolba gidaar aanaysan garanay inta uu dherarkiisu leegyahay ay isku qaadiyeen. Nokia iyadoo waxaasoo caddayma arkaysa, haddana weli waxay kusii adkeysanayseen inaanay nidaamka Androidka isticmaalin. Go-aankaasoo ahaana inay Nokia dhaafto ay gaadhay meel aan kasoo noqosho lahayn, maxaa yeelay shirkad walbaaba waxay awood ku leedahay naxiisaha iyo rabitaanka dadku ay rabaan alaabaheeda. Oo haddii intaasi meesha ka baxdo oo aad ku adkaysato macaamiisheedu waa dad daacad waa kambanigayga, waxaad mustaqbalka shirkadaada ku xukumaysaana dhimasho degdega. Taasina dhab ahaantii waa waxaa Nokia ku dhacay. Oo markii ay dadku arkeen inay Nokia gashay xaalad isku dhex wareersanaana oo wax cusub ay soo saartaana aanu jirin, mustaqbalkana ay la jaan qaadi weyday, waxay bilaabeen inay indhahooda u jeediyaan dhanka iyo tartamayaasha cusub ee suuqa ku jira waxay hayaan. Oo inkastoo ay sababaha aynu soo sheegnay ay awood u lahaayeen inay shirkadu weyn sida Nokia oo kale inay xadhkaha ay haysatay iyo dhulka ay ku taagan tahay inay la jarto, haddana sababaha aynu soo sheegnay may ahayna sababta keentay inay shirkadu weyn sida Nokia oo kale in la waayo. Oo wixii saamaynta tooska ku lahaa shirkadda Nokia in la waayo waxuu ahaana inay dayaceen xayeysiinta, halka shirkadihii kale suuqa ku cidhiirinaya ahaayeen qaar xaggaa si fiican u ilaaliyey. Laga yaabaana inaad maalin isweydiisay kale maxay shirkadaha waaweyn ee sida Apple, Google, Samsung, Xiaomi iyo kuwo kale oo badani ay iskugu sameeyaan xayeysiisyo, iyadoo dhammaan shirkadaha ay dadku badankoodu yaqaanaan. Oo shirkadaha badankoodu waxay ku socdaana mabda yaroo basiidoo ahna waxa indhaha ka fog qalbigana wuu ka fog yahay, oo dollar kastoo ay shirkaduhu geliyaan xayeysiinta faa'iidadiisa waa uu soo celiyaa. Wixii la yaabka lahaana waxuu ahaa maxaa shirkad sida Nokia u weyn ka dhigay inay dayacdo qayb sidan oo kale u muhiimsan? Mise keliyata waxaynu odhan karnaana waxay isku halaynayeen caanimada magacooda oo keliyata, deetana waxay ku qanceenna inaanay u baahnayn wax xayeysiina? Mise waxaynu dhihi karnaana dhab ahaantii waxay ku jireen bad dhibaatooyina iyo mushkilada aan xal loo hayn, sidaa daraaddeed baanay muhiimad u siin xayeysiinada mooji? Waayo taasi waa su-aal aanu Alle iyo dadkii mas-uulka ka ahaa Nokia mooyaane aanay cid kale ogeyn. Laakiin ta keliya tacadi waxay ahaydna inay markii ay Nokia dayacda xayeysiinta ay ahaydna sababta keentay fashilkeeda iyo burburkeeda.